Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaal beeleedyo culus oo mar kale kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsana maamulka Galmudug eena beelaha Sacad iyo Saleebaan oo ku dagaalamay qeybo ka mid a maamulkaasi. Madaxweyne Qoorqoor oo la ogaaday inuu ku fashilmay wax ka qabashada dagaal beeleedyada soona noqonaya. Haddaba eena dagaalada maalmihii lasoo dhaafay dhacay eena dhacdooyinka halista ee markaa laga diiwaan geliyey iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee sameynayaan odayaasha dhaqanka waxgaradka kasoo jeeda beelaha labada dhinac ee dagaalamaya. Kulamadii ugu dambeeya ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee lagu heshiisinaya qaar ka mida beelaha kale ee dagaalamay oo qaarkood fashilmay iyo xilligan Qoorqoor oo eedayntii ugu cusleed wajahaya xogo cusub oo laga helay Galmudug oo cagaha la gashay xaalad kale oo adag ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya howlgalla culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Bakool oo mar kale qarka u saaran saldhigyo muhiima ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen Shabaab inay gacanta u galaan iyo hal tillaabo oo maamulka Lafta Garan loogu baaqay inuu qaado. Xogaha kale wararkeena aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya isbahaysi culus oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socda magaalada Muqdisho, golaha badbaado qaran oo mar kale yeelanaya kulamo degdega oo xaaladda dalka ay kaga arrinsanayaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo banaanka keenay arrin xasaasi oo ku gadaaman tillaabooyinka la qaadanayo. Haddaba miyuu ninkan si toosa ugu biiray eena isbahaysiga cusub ee la dhisayo? Maxayse tahay xilligan sababta ka dambeysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo baxo isbahaysi lamida midkii Farmaajo xukunka ka tuuray? Qodobadan kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka RNN Somali TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada janalkana nagula wadaag si mar walba ay kusoo galaan wararka ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna deegaanada maamulka Galmudug, waxaa weli ka taagan xaaladaha adag ee ka dhashay dagaal beeleedyada soona noqonaya muddooyinka lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka dhacay qeybo ka mid a deegaanada maamulkaasi. Beelaha eena Sacad iyo Saleebaan ayaa dhowaana ku dagaalamay eena qeybo ka mida deegaanada ku yaala eena gobolka Galgaduud, gaar ahaan markaasi deegaano dhuldaaqsimeeda, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay xiisada colaadan ay ka taagneyd. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa markaasi la ogaaday in uu ku fashilmay islamarkaana uusan qaadin wax tillaabaa oo markaa ku aadan sidii dadkan lagu kala dhexdhexaadi lahaa, inkastoo ay jiraan xal nabadeed oo laga gaaraya qaar ka mida dagaalbeeleedyada ka dhacay gobolka Galgaduud islamarkaana qeybo ka mida gobolka Mudug. Sidoo kale arrintan ay ka jirtay kulamadii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ee xalka loogu raadinaya dagaalbeeleedyadana intooda ugu badan la isku fahmi waayo, islamarkaana qeybo badan oo ka mida lagu kala kacay, ayaa haddana waxay markaasi sheegayaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale culimaadiinka deegaanada maamulka Galmudug arrintan inay u baahan tahay xal waara, maadaama horumarka Galmudug ka jiray ay caqabad weyn ku noqon karaan dagaalbeeleedyadan, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan leh. Dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug ee beelahaasi markaasi haya dhuldaaqsimeedka ku dagaalamaya ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Galmudug ayaa horay waxaa loogaa dagaalada ka dhacay aagga Xeraale iyo sidoo kale Cabudwaaq in markaasi xal aysan ka garin, balse diriirtan kale ee soo cusboonaatay markan ayaana kaga sii daraysa, waxaana markaasi dadka deegaanka ay ku baaqayaan in lala yimaado qorshe ka bedelan midka xilligan socda, islamarkaana maamulka Galmudug uu qaada tillaabooyin waaweyn oo wax ku ala, kuwaasi oo dagaalbeeleedyadani markaasi lagu qaboojinayo. Galmudug ayaa u muuqatay inay cagaha la gashay xaalad adag oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhanka amniga la xiriirta, waxaana dagaalbeeleedyadan ay ku soo beegmayaan iyadoo markaani la filayo in isbeddel doorasho uu ka dhaca maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hogaaminayo. Waxaa la isweydiinayaa sababta ka dambeysay in markasta maamulka Galmudug xal rasmiya uusan ka garin dagaalbeeleedyadan, kuwaasi oo tiro dhowr jara maamulka Qoorqoor uu hoggaaminaya ay isku dayeen, haba ugu darnaatee colaada ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud oo markaan lagu sii daray midda ka taagan qaybo kale oo ka mida deegaanada Galmudug iyo sidoo kale markaasi deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug, iyadoo xaaladdu ay u muuqata markan inay tahay mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Madaxweyne Qoorqoor dhowr mar waxa uu ka hadlay dagaalbeeleedyadan iyo sidoo kale markaasi arrimaha kale ise qabsiga beelaha la xiriira. Waxa uu tilmaamay maamulkiisa xal waara inuu ka gaari doono, islamarkaana laga dejinayo qorshe markan wax ku oola, kaasi oo looga fogaanayo dirirta u dhexaysa dadka reer miyiga inaad sii taagnaato, taasi oo sidoo kale carqalad weyna, sidoo kalena intaasi ay sii dheeriyeen dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee maamulka Galmudug ka taagan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inta uu kursiga ku fadhiyey, inkastoo la ogyahay Galmudug inuu ka sameeyey horumar dhinacyo kala duwan leh islamarkaana meel muuqata u gaarsiiyey, haddana maamulkiisa waxay dadka aan markaasi arrimaha siyaasadda iyo amniga ka falladay aaminsan yihiin in ay ragaadinayaan dagaal beeleedyada soona noqonaya. Inta badan dagaaladan ayaa waxa ay ka dhacayeen qaybo ka mid a waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana xilligana kusii darsantay dagaalada kale ee markaas u dhexeeya beelaha Sacad iyo Saleebaan ee dhacaya labadii maalin ee lasoo dhaafay diriirta ka dhacday aagga markaasi deegaanada.
Laasbur iyo sidoo kale goobaha kale ee maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamayey ayaana ah mid markaan ay si weyn kaga xumaadeen dadka deegaanada maamulkaasi Galmudug degan, waxayna tilmaameen xaaladdu inay tahay mid isbedel degdega loo baahan yahay in lagu sameeyo, islamarkaana laga shaqeeyo sidii nabad iyo xasilooni waarta arrintani looga gaari lahaa. Dhowr mar oo marka wada hadalla dib u heshiisiina laga galay dagaal beeleedyadan waxaa la sheegay inay fashilmeen, islamarkaana qeybo ka mid a dhinacyada dirirtan ay u dhexaysa ay ka baxeen ballamihii la galay. Inkastoo xilligan dagaalka cusub uu ku soo aaday ayadoo Dhuusamareeb ay taalla gogol nabadeed oo loo fidiyey beelaha Dir iyo sidoo kale Mareexaan iyo Saleebaan, loogana hadlayey dagaaladii ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud, haddana waxaa muuqata arrintan inay isbedeshay, sidoo kalena qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay dejinayaan qorshe ballaaran oo ay ugu talagaleen arrintooda inay ku wajahaan. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno deegaano ku yaala gobolka Bakool, waxaa ka socda howlgallo xoogan ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya markaasi kuwa dalka Etoobiya kasoo jeeda ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ATMIS. Waxaana la sheegay howlgalkan in lagu bartilmaameysaday saldhigyo ay Shabaab ku laaqaayeen aagga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana sidoo kale socda dadaalo xoogan iyo sidoo kale tillaabooyin dhinacyo kala duwan leh oo ay qaadeen saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha kale, kuwaasi oo diiradda ku saarayeen markan inay ku wajahaan caqabadaha taagan iyo sidoo kale ka hortegitaanka dhibaatooyinka dhanka dagaalka Shabaab ay kala kulmi karaan. Waxaa xoguha ay tilmaamayaan Shabaab in markaani ay diyaariyeen qorshe iyo sidoo kale weerare ay doonayaan inay ku bartilmaameysadaan saldhigyada ciidamada dowladda ay leeyihiin, maadaama culays dhanka howlgallada muddooyinka lasoo dhaafay halkaasi ay ka diramayaan, dowladuna awoodeeda ugu badan ay qorsheynaysa deegaanadan inay isugu geyso. Saldhigyada ugu muhiimsan ee maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamay iyo sidoo kale tillaabooyinka dhinacyada kala duwan lee la qaaday ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, islamarkaana xilligan garay halkii ugu sarreysay. Waxaana qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale markaan go'aanada la doonaya arrintan in laga gaara ay tahay mid sii xoogeysanaysa, iyadoo inta ugu badan dagaalka ka socda gobolka Bakool uu yahay mid Shabaab la doonayo in deegaanadaasi laga saaro. Balse waxaa la ogaaday arrintu inay markale isbedeshay, islamarkaana dhinacyada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qorshaha ay wadan ay tahay mid dagaalka Shabaab ah lagu babaadhigi karin. Ciidamada Etoobiya saldhigyo ay lahaayeen ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay ka baxeen, islamarkaana Shabaab saacado kooban ay gacanta ku hayeen, ayadoo mar kale ciidamada Etoobiya ay sheegeen inay dib ugu soo laabteen saldhigyadooda, islamarkaana dagaalka Shabaab iyo ciidamadaas u dhexeeya cabsi laga qabo mar kale inuu halkaasi ka dhaco. Si kastaba tee, inta badan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhaca dagaalada noocan oo kalea, waxaana ka dhasha khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayadoo mararka qaar ciidamada Etoobiya saldhigyada ay ku leeyihiin gobolkaasi lagu bartilmaamay, islamarkaana kooxaha hubaysan ay weeraro toosa iyo sidoo kale qaraxyo ay la galaan. Wahagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka RRN Somaali TV. Ee ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa la filayaa inay ka qabsamaan kulamo ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale markaasi in ay bayaan cad ka soo saaraan qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay, sababaha uu fashilmay shirka golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale xalka lagu gaari karo in doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka dhacdo. Siyaasiyiinta mucaaradka oo muuqda garabyo kala duwan in maamul goboleed dalka ka jira ay ka helayaan ayaa markaana Villa Soomaaliya waxa ay wajahaysaa cadaadis xoogan oo dhankooda kaga imaanaya. Kulamadan waxaa ka qayb gali doona madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xildhibaano mucaarada oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo u muuqday inay diiradda saarayaan xilligan inay wajahaan caqabadaha iyo sidoo kale dadaalada xoogan ee arrintan quseeya. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen RN Somaali TV waa naga intaa. Muuqaalkana duugso gara, sii sheer gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Mahadsanidin.